Xusni Mubaarak waxa uu dhashay sanadii 1928-dii. Waxa uu ku biiray ciidamada cirka isagoo da'yar ah. Waxa uu xilligaas kaalin weyn ka qaatay dagaalkii u dhexeeyay Israa'il iyo Carabta sanadii 1973-dii. Waxa uu madaxweyne noqday markii la dilay madaxweynihii isaga ka horreeyay Anwar Saadaat. Xusni Mubaarak waxa uu door weyn ka ciyaaray nabadeynta Falastiiniyiinta iyo Israa'iiliyiinta. Xilligii uu Masar ka talinayay waxaa dalka ka jiray shaqaale la'aan, macluul iyo musuqmaasuq. Waxaa xilka laga tuuray sanadii 2011-kii markii uu kacdoon ka bilowday gudaha waddankaasi Masar. Sanadii 2012-ka Mubaarak waxaa lagu riday xukun xabsi daa'in ah kadib dilkii 900 oo qof oo dibadbaxayaal ah xilligii kacdoonka. Madaxweynihii hore ee waddanka Masar Xusni Mubaarak ayaa maanta ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ah ee Qaahira. Waxa uu ku dhintay da'da 91 sano. Xusni Mubaarak waxa uu sanadii 2011-kii xilka ka tuuray militariga kadib kacdoonkii ka dhacay dalkaasi Masar. Warbaahinta gudaha iyo tan dibadda ayaa maanta waxaa si weyn loo hadal hayaa geerida madaxweynihii hore ee waddanka Masar Maxamed Xusni Mubaarak.